Wax kasta oo nin lagu xusho, waxaan odhan lahaa, haddii anigu aan tala siinayo, deeqsinimada ha ku xushaan. Waa waxa keliya la garto. Dabeecad marka la isguursado xoogaa laga yaaba inay isbedesho, wax kastaa way isbedelaan, laakiin xilliga xiriirku wiilka iyo gabadha ka dhexeeya, ninka deeqsiga ah gurigii markaa timaadana waa deeqsigii, isma bedelayo. Ani haddii wax iga maqla, waxaan odhan lahaa shuruudda keliya ee aad ku xulataa deeqsinimada ha noqoto. Ninku markuu deeqsiga, wax kastoo kasta markaad noqoto xaas oo abad iskaga dulqaadanaysaa. Hoodu hadday timaado meesha, dhibaatooyinkii kaloo dhan baa ka baxay.
Waa la iska ilaawiyay intii kale.
Bas marka taana waan odhan lahaa.
Ragga iyaga laftigooda ma talisinay?
Inamada miya?
Dirsanayna.
May, iyaga taa.
Guurdoonka iyagana.
Maadaama dumar ahay, wixii anigu aan dareemayo unbaa muhiima. Imka waxa laga yaaba waxaad adigu aad dareemayso inaad nin tahay, waxa gabadha dareemayso waan kala duwanahay. Markaa gabadh unbaan dee maaragtay imka taladaydu ku kooban.
Anigu ma raaciyo xagga ragga welibana.
U raacay, waa si wanaagsan.
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, war niyow, nin walba wuxuu jeclay horta walaashii inay u qurux badnaato.
Waan gartaa.
Mana jeclay inuu ninka soo oohiyo. Saad u jeceshahay walaashaha inay sharaf iyo karaamo iyo milge iyo maamuus ay ugu noolaato, dee tan kalena ula dhaqan.
Good point.
Wixii aad yeesho iyadana way taana waa laga jaraya. Ilaahay waa cadaali.
Wakaa warka waa.
Haddii xataa adduunka aan lagaaga jarina, aakhiro waa lagaaga jaraya. Intaasaan iyagana kaga tegaya.
Dee waa meeshii weyneed marka.
Waay, Nimca, adiga laftaada waxaa tahay qof role model ay dad dumarka ay aad u higsadaan. Haddii aan ku dhahdo saddex shay oo kaa dhigay adiga, bal nala wadaag, ma noo sheegi kartaa talo?
Yani
Saddex shay shakhsigan aad tahay kaa dhigay, bal nala wadaag haddii aan ku nidhaahno.
Wax ii gaaraba ma odhan karo. Wax yacni aan odhan karo sifo gaara oo waxaa kaa dhigtay, been baan kuu sheegay. Ha, marka ma odhan karo sifa aan sheegi karaa ma jirto.
Waa sax. Su-aal aan ka boodiyay xagga saxaafadda haddii aan u noqonno, ma jirtaa hal qisood aad ula yaabtay intii saxaafadda aad ku jirtay? Haddii aad xasuusto, bal nala wadaag.
Wallahi ma xasuusto. Dadka sidaa waxaan ahay, tusaale ahaan taariikhaha wax dhaceen oo kale, dadka qaar waxay ka odhanayaan taariikhdaas waxay dhacday bishii shanaad labadeedii sanadku markuu inta ahaa. Dadka waxyaabaha ku wanaagsan miyi aad uma xasuusto xilli walba iyo waxyaabahay dhaceen. Marka waxaa laga yaabaa in dhacdooyin badan ay soo maray, laakiin aanan hadda dee maaragta sheegi karinoo waqtigan barnaamijka aanan xasuusan karin.
Okay, laakiin ma xasuustaa sanadkii aad saxaafadda bilowda?
Ha, waa aniga kule, anigoo fresh oo markaa un dugsi sare ka baxay. Dugsigaygii sare Faarax Xumar baan ka baxay 2005-tii. Sanadkii 2006-dii bilowgiisina waxaan bilaabay Horn Cable oo markaasi hawada soo gelayay. Habeenkii u horreysay hawada u galayna dadkii maaragtay lagu furay baan ahaa. Markaasaan sidaasaan ku bilaabay, 2006-dii baan bilaabay.
Okay, dhalinyarta iyagu doonaya inay saxafiyiin waaweyn ay noqdaan, maxaad iyagana tala aad siin lahayd? In kastoo dimka social media aad u waashay oo wariyaashii imka laga cabanaya iyaga laftooda, maxaad iyaga tala siin lahayd, soo jeedin lahayd?
Taladan horta siinaya waxa weeyaan, marba mar bay ka culustay. Anu waxaan aaminsanahay hadday ka fududahay. Annaga berigayga markaad rabto inaad suxufi noqoto, inaad TV heshay ahayd, in TV-gaasi ku qaatay ahayd, siduu kuu qaadanayo qudheedu aad bay u adkay. Hadda laakiin fursadihii ee aad bay u fudud yihiinoo inaad moobilkaaga intaad wax isaga duubto aad si yaroo fudud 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 caan ku noqoto baa suurtagala. Maadaama taasi jirto, anigu aad waxaan ugala dardaarmi lahaa akhlaaqda. Dadka aan inta badan waxu tabinaynaa qabiilkeenna ma eegaan, noocaynu u eegnahay ma eegaan, waxaynu xidhannahay. Waxaasoo dhan waxaa uga muhiimsan in akhlaaqdaad wanaagsanaato. Si kasta haddaad talent u leedahay, hibe kasta haddaad leedahay, wax kasto, xataa waxaan iminka sheegaya hadday wanaagsan yihiin, akhlaaqdaa dadka ku dhex joogta haddaanay wanaagsanayn ma soconayso. Waxaasoo dhan ka kacbay noqonaya. Marka hadduu qof jiro soo gelaya, guud ahaan gabdho iyo inamaba, waxaan odhan lahaa akhlaaqdiina wanaajiya. Yacni meelaha aan idiin qalmayn iyo waxyaabaha aan idiin qalmaynna ha samaynina. Taasi taasaa odhan lahaa. Midda kale, imika inagu badan qabyaaladda inaanay ku dhex milmin, sababtoo adigu waxaa tahay weriye, qof walba baad u hadlaysaa, qabiilku doonaan ee qabiil gaar uma hadlaysid aad ka dhalatay. Qabiil walba maadaamaad u hadlayso, waxaan odhan lahaa waa inaad noqoto qof bulshadoo dhan ku xidhan. Soomaali meeshii doonto, ilin dadkoo kale wada qabiil, qabyaaladda waa inaad ka fogaato. Gabdhaha laakiin hal dardaaran baa siin lahaa. Halka dardaaraneen gabdhaha siin lahaa, inamada aad bay maaragtay iyagu uga duwan yihiin. Hadda waxaan odhan lahaa is astura. Asturaaddu waa muhiim. Gabadhu hadday dad soo hor fadhiisanayso, waxa aad u muhiima, waxaa daawanaya qof aydaan isku da'ahayn, qof aabbaha leeg baa daawan kara, qof awowgaa leeg baa daawan kara, rag aan waxba maaragtay idinka dhexayn baa daawanaya. Marka waxaad samaysaa inay asturnaato gabadhu oo jidhkeeda qayb ka mid ah aanay qaawin. Waxaad iibinaysaa waa hibadaada, waxaad iibinaysaa waa codkaaga, laakiin de jirkaagi maaha. Marka gabdhaha waxaan odhan lahaa anigu, ha noqdaan hadda kuwa ku jira ambaba ha noqdaan kuwa hadda soo gelaya, waxaan odhan lahaa Maskaxda waa inaad ku hayso inaad hibadaada iibinayso, laakiin jirkaaga ma iibinaysid. Jirkaagu ha kuu daboolnaado, saasaan anigu kula talin.
Waa sideed. Iminka waa tano social mediahu sidii hore maaha. Adiga laftaada markaa imika soo soconay waxaa tiri niyow soo noqon islahay waaba liiga argagaxsiiye.
Aad, aad, aad.
Maxaa jira? Bal taa iyadaa maxaad aad dareentay?
Waxaan dareemay marka horta imika soo galay, marka hore iyadoo dee maaragtay qof la socdaan ahaa, anu social media waan isticmaalaa. Snapkana waan isticmaalaa, Facebookna waan isticmaalaa, TikTok laakiin ma isticmaalo oo TikTok ma lihi. Meesha ugu badan cabsidu iga timaadaan imika waxaan maalin dhawe talo TikTok haddaan samaysto, kadib waaba laiga cabsiyo, waxay adduunku sidii hore ma aha, wax faar layidhaa baa jirta. In yar haddii anagoo dee waxaanu doonno duubayna, haddii wax lagaa helo cid ku duubaysan ma jiro, qofka cameramanko keliya baad ku odhanaysa intaa eriga jar. Hadda laakiin dadki waxay wada sita, qof kastaaba hubu gaaru sitaayo, qorigiisubuu wataayo, waxa qori u ah moobilkii. Dee haddaan kugu waxa duubtayna war ma ogi, moobilkii adoo meel joogaa lagaa duubaya. Marka cabsida u badan imika waxa laygu dhahdaa isilaali, waa inaad sidan samaysid ee caynkan shalmadaasaa u yar. 10 jeer baa imika intaa wax duubaysa saa uga sii fikiro, waxaan idhi yaan faar yari kaa bixin. Marka taasina cabsideeda social media wataa. Markii aanan hooyada ahayn, waxyaabo badanoo tal ahaan aan ka boodi lahaa baa jirta. Waxyaabo badan oon ku degdegi lahaa baa jirta, laakiin intaan hooyada noqday waxaan aad u bartay waxa la dhahda dulqaadka. Waxaan bartay samirka. Mar walba oo aan rabo inaan tallaabo qaado, markii hore keligii baa eegi jiray. Imika laakiin waxaan dhahaa maxaa ciyaalkaagana u dana. Mar walba noocay tallaabada doonta ha noqoto, mar walba waxaan odhanayaa intaanan naftayda ka fikirin baa waxaan odhanayaa caruurtaan eegaya. Marka hooyanimadu waxay ku baraysaa samirka. Wax markaad keligaa tahay aadan ku samri karin baa markaad hooyada noqoto aad u samraysaa. Yacni wax aanad u dulqaadan lahayn baa markaad hooyada tahay aad u dulqaadanaysaa. Dabeecad ahaan xataa waad wanaagsanaanaysaa markaad hooyada tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad ahayd qof dabeecad xun, markaad caruur dhasho qof dabeecad fiican baad noqonaysaa, sababtaa waxaanaad ku dhex jirto iyo caruurtan yaryareed barbaarinayso, dabeecad xumo iyo waan dagaal badanahayo haddaad gabadhnimadaada dagaal badnayd, halkaa marka la taga ma shaqayso.
Uu degaya qofka.
U degaya, yacni waad naxariisanaysaa. Naxariistan badan eed carruurtaadii u muujinaysa baa waxay kugu keenaysaa inaad dulqaad badnaato, inaad ilaan waxbay jebinayaan, waxbay daadinayaan, adigoo wax hagaajiyay bay 10 waxoo kala kharibayaan.
Aad iyo aad.
Waxbaad yeelanaysa qof kuulo oo iska qaboowo, adduunku hadduu soo rogmanayo aan waxba badan ka lahayn bay hooyanimadu kaa dhigaysaa. Marka taana waan bartay.
Maadaamaad in muddo aad ka maqnayd ilaa 9 sano, 10 sano ku dhowaad, ma jirtaa waxaad u xiistood leedahay alla ilaahay arrinkaa iyadaa waan u xiisee inaan bartaas mar hore soo gaadhay ahayd?
Haa, xaqiiqdee adduunka casri buu noqday. Xilligii annaga aanu warbaahinta ku jiray dee wax la duubay iyo hadda aad buu kala qurux badan.